Aad iyo aad baan horta marka u horeysa saaxiibo badan oo telefishinkii qaranka iyo wasaaraddii warfaafintaba halka fadhiya, niman waaweyn oo qaranka qiimo kule weeyi, ayagaan salaanta ugu horreysiinayaa marka ugu horeysa. Marka labaad, walaashay Sahre Ciidla Nuur jidkii ay kusoo jirtay ee aadka u dheera waxay ahayd weriye tilmaaman kana sheegan, wanaag kaga sheegan, horumar kaga sheegan. Waxaan isleeyahay jidkaas jidka kale hadday uga soo baydhay, dad badan baa si uun maalmihii wariyaashu iminka howlaha sheegayeen ayay lahaayeen saxaafaddii dhinacii siyaasadda ay u carartay. Warumaana cararna, markii horeba waanu joognay siyaasiga iyo annagu dee waanu wada joognaaba. Waa kan mar isagoo hadlaya, markan wax walba dee qorshihiisuyey. Markaa Sahre waxaan leeyahay, waraabaa lagu yidhi ari maad raaciyo maadaba ka daa buu yidhi. Qasab bay nagu tahay inaanu kula shaqayno, howlahaad haysoo dhan kula qabanno. Midna wala miidiyuhu way yar xantaan qolooyinka dhinaca siyaasadda nooga leexdo. Waxay idhahaan hadda marka weysada la wada joogo, waxay idhaahaan warbaahinta waa meeshii aan kusoo barbaaray, waa meeshii aynu wada joognay, waa meeshii aynu mar alla markaa golaha ay fadhiistaan la idhaha golihii madhan yahay, uma idhaha saxaafadda hor dibadda inooga yar. Inaan Ilaahay kuwaa kaa dhigin ayaa dabca ka rajaynayaa. Saaxiibadayda kale halka fadhiya warbaahinta iyaguna doonaya dhinaca, ayagana waan ku boorinayaa. Qaar badan baa yar gugujiyo oo yidhi, waar adiga laftaadu malaha waabad ku soo baxaysay. Waxaan ku idhi, Soomaalida waxay tiraa maalin baawur baa dhaamiye, maanta malaha awrkaygii ma taagna ceelka dushiisa, maanta ma taagna. Hadalka dheerayn maaya, asxaabta kale aad baan u salaamayaa. Heello oday weyn oo de miidiyahana warbaahinteena inay isku xidho ah, buulku dig yar buu leeyo dhaxoo usha yara haysa, waa ushaasi horta dee heella yahay. Aad baan dee ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, hablaha qaaligaana aad baan u salaamayaa, aad baa u mahadsantihin.